Qoomiyadnimadii waxaa inoo beddelay qabyaalad qowmiyeed, wadaniyad takoor ku dhisan iyo cunsuriyad. Dibadbaxayaashu waxay shisheeyahan ugu baaqeen in ay dalka ka baxaan, dukaamadoodii way gubeen, suuqyadoodii way burburiyeen, qaarkoodna waaba la deldelay. Xukuumadda Ivory Coastna waxay ku qasbanaatay in ay tarxiisho si ay u qanciso rabitaanka muwaadiniinteeda. Waana sababta markii midowg federaalka ahaa uu burburay, iska daa in cidii ka qoomamotee, ay cid kastaa si weyn u soo dhoweysay oo aan loo soo helayn cid rabtay in uu sii jiro, halka qaar ka mid ah dabaqadaha reer Senegal ay markiiba ka faa'iidaysanayeen fursadda ay madaxdoodu u siisay in ay ka takhalusaan Suudaanida oo aan lagaba soo dhoweyn jirin dhinacyada ganacsiga iyo maamulka. Haddana waxaynu aragnay reer Koongihii u soo taagnaa Biljamkii oo dhulkooda si wadar wadar ah uga baxaya, oo misena Senegaalidii la dejiyey Leopoldville iyo Elizabethville ku qasbaya in qaxaan. Sida inoo muuqatana, labadaa xaaladood isku hab bay raacayaan. Maadaama uu tartan baani dhex maro Yurubiyaanka iyo indheer garatada iyo burjuwaasiyiinta ummaddan cusub, waxaa tartanka la mid ahi ka dhex dilaaca aqlabiyadda shacabka magaalooyinka degan iyo Afrikaanka dalalka kale ka soo jeeda. Afrikaanku waa inta reer Dahomey ka joogta Ivory Coast, inta reer Niger ka joogta Ghana, waxaana laga yaabaa in yeygii ugaadsada ahaa ee wuxuu arkaba dikasinayay iyo duufaantii kacdoonka dhabta ah goonyaha u kala diraysay ay gebi ahaanba gibil doorsoomaan haddii halganku sii socdo, wuuna sii soconayaa. La gumaystuhuna wuxuu mar kasta halis ugu jiraa in uu nooc tanaasul ah ku dhaco oo sidaa ku quwad jabo 167. Madaxda kacdoonkuna si argagax leh ayay u ogaadaan xasiloonidarrada la gumaystaha laabtusa hurudda. Qayda hore way anfariiraan, kadibna waxay garwaaqsadaan baahida loo qabo in ay arrimaha u jidbixiyaan oo xaqiijiyaan in wacyiga la gumaystuhu aanu gamashiin. Islamarkaana dagaalku wuu iska sii socdaa, cadowguna wuu isa soo qaabeeyaa oo isa soo quweeyaa, wuxuuna falowgeeda galaa sidii uu xeeladaha la gumaystaha u furfuri lahaa. Halganka xoraynta ummaddeedna ma aha in fakaaga jira tallaabo keliya lagu buuxiyo. Ah loogu laabanayo. Marka Senegal la joogo, madaxdii soo falkiyey aragtida midaynta Afrikaanka ee marar badan ururnimadoodii maxalliga ahayd ee siyaasadeed iyo mihnadahoodii shakhsiga ahaaba u soo sadqeeyey aragtidaasi, waxay haddana si aanay dafirsanayn u qaataan mas'uuliyad culus oo ay ku qiranayaan in khalad ka dhacay, iyadoo ay dabcan niyad wanaag ka tahay. Khaladka madaxdaas, oo khaladkeennana ahi, waa in inagoo qiil ka dhiganayna ka hortegidda kala qaybinta aynu haddana iska indhatirnay waaqicii deegaan ee gumaysiga ka horreeyey. Khaladkeennu waa in aynaan aad u danayn natiijadii inooga soo baxday lafaguridda qodobkan, oo dabcan gumaystuhuna beeray, haddana ahaa xaqiiqo bulsheed oo aanay jirin aragti midnimo si kastoo ay u qurxoonaato ama loo mahadiyo oo waaqicaa meesha ka saari kartaa. Waxaa ina hoday dharab carar iyo dhaan dabagaale, waxaynuna moodnay in deegaamada iyo isxigtaysiga ka dhasha aynu waxba kama jiraan ka soo qaadnaa ay ina geysiin karto in aynu ka adkaano oo aynu mashruuceena khiyaaliga ahna ka dhabayno. Hal farqi weynina uma dhexeeyo tacasubka Sinigaalida iyo qabyaaladda reer Wolof. Sidaa darteed, mar kasta oo maangaabnimada burjuwaasiyadda waddaniga ah iyo sida aanu mowqifkeeda aidiyolojiyeed u caddayn ay ku fashilmaan in ay hal mamadowdiya ala tixraaca sare 186 shacabka guud ahaan wax baraan ama in ay qadiyadda shacabka dooroonaan siiyaan, iyo mar kasta oo burjuwaasiyadda waddaniga ahi ay ka marag kacdo in aanay tahli karin inay aragtideeda adduunka ku aadan ballaadhiso, waa mar kasta oo qabyaaladda lagu laabto oo aynu aragno utumihii xasaradaha isireedka dhashay oo mar kale soo laba kaclaynaya. Maadaama halku dhega burjuwaasiyiinta yahay shisheeyaha uu bedela oo ay meel kasta ugu qamaamayaan in ay sharciga gacmahooda ku qaataan oo jagooyinka bannaan buuxiyaan, xoogsatadii yaryarayd sida tagsiilayaasha, kuwa keegagada iyo kabacaseeyaashu jidka burjuwaasiyiintu jeexeen bay qaadaan oo waxay ku baaqaan in la eriyo reer Dahomey, ama intay qabyaaladda heer kale gaadhsiiyaan ayay dalbadaan in qabiilka Fulani lagu celiyo buulashoodii ama in ay buurahoodii dib ugu gurtaan. Marka waa in aynu indhahan ku fasirnaa federaalnimada dalalka cusub ee xoroobay qaarkood ka hirgashay. Waxaynu ogsoonnahay in gumaystuhu gobollada qaar si gaar ah ula macaalimi jiray. Dabadeedna ay taasi sababtay in dhaqaalaha dhulka la gumaystaa aanu la falgelin ummadda guud ahaan. Ilaa iminkana lagu sii maamulo sees higsanaya inuu dhammaystiro dhaqaalaha dalalka gumaystaha. Badiyaa gumaystuhu kama wada faraqabsado dalka oo dhan. Wuxuuse ku kaftoomaa khayraad dabiici ah oo go'an in uu la soo baxo, kadibna u dhoofiyo warshadaha dalalka gumaystaha, taas oo keenta in waaxaha qaar ay horumar dhan ka raran sameeyaan oo barwaaqoobaan, halka dhulka la gumaysto intiisa kale uu dibudhac iyo caydhnimo ku siibto.
Marka madax bannaanida la qaatana, muwaadiniintii ku noolaa deegaanada hodanka ahi waxay ku baraarugaan badhaadhaha ay nasibka u heleen. Falcelintooda koowaadna waa in ay iska diidaan in ay qaranka inta kale wax taraan. Deegaanada qaniga ku ah lowska, kaakowga iyo dheemantuna 187 waxay ka soo mudhaan dalka intiisa kale ee haawanaysa. Muwaadiniinta deegaanadaasina waxay inta kale ku eegaan nacayb, waxayna ku sifeeyaan dad masayrsan, iimaan la oo dhagar maagan. Dabadeed loolankii gumaystaha ka horreeyey iyo utumihii reeraha dhex yaalay ayaa soo kaca. Tusaale ahaan, qabiilada Baluba waxay iska diidaan in ay wax taraan qabiilada Lulwa. Gobolka Katanga ayaa isna madax bannaani ku dhawaaqa. Albert Kalonji baa isna isugu caanashuba in uu boqor u yahay koonfurta Kasay. Midnimada Afrika oo ah hal ku dheg madmadow badane ah, haddana ahaa hal ku dheg ay reer Afrika rag iyo dumarba u heelanayeen oo ku howlgelayeen, cadaadisna ku saareen gumaystaha, wuxuu la soo baxaa weji kale, wuxuuna ku dambeeyaa gobolaysi ka hirgala isla waaqicii ummadeed ee markaa horeba jiray. Burjuwaasiyadda waddaniga ahina, maadaama ay ku mamsan tahay danaheeda tooska ah oo ay caloosheed la ciyaar tahay, waxay muujisaa in aanay awoodin xaqiijinta midnimo qaran iyo in ay qaranka ku dhisto sees adag oo midhadhal ah. Jabhaddii waddaniga ahayd ee gumaystaha eridayna intay kala daadato ayay xaarkeeda dib u walaaqataa. Legdankan axmaqnimada ah ee ka dhex oogma qabiilada iyo isirada iyo beratankan iimaanliida ah ee loo galo in jagooyinkii shisheeyaha lagu buuxiyaa waxay sidoo kale dhalaan loolan diimeed. Miyiga waxaynu ku aragnaa koox diimeedyo yaryar, diimo maxalli ah iyo dariiqooyinkii suufiyada oo lasoo bakhtiya fuufayo una soo xayxaydanaya iska dabawareeg isgaalaysiin iyo isradin ah. Magaalooyinkana waxaa heerka maamulka isku arka labada diimood ee waaweyn, Islaamka iyo Kaatoliga. Gumaysigii ay dhalashada midnimada Afrika xididada u siibtay iminkuu soo awaalabaxaa, wuxuuna ka shaqeeyaa sidii uu hagardaamayn lahaa doonistaa midnimada lagu rabo, isagoo 188 ka faa'iidaysanaya goljilic kasta oo dhaqdhaqaaqa midnimadu leeyahay. Gumaysigu wuxuu isku dayaa in uu dadyowga Afrika ku kiciyo oo tusiyo loolanka ruuxiga ah. Senegal tusaale ahaan, majalada Afrique Nouvelle waxay si toddobaadle ah usoo butaacdaa nacaybka ay ka fidinayso Islaamka iyo Carabta. Dadyowga reer Lubnaan ee ganacsiyada yaryaree xeebta galb ee Afrika badankiisa ku jira waxay si badheedh ah ula kulmaan yasid aan loo shareerin. Tabliiqiyiinta kiristaameyntuna waxay cawadooda calanka leh saxab weynaha kusoo celceliyaan in boqortooyooyinkii waaweynaa ee Afrika uu duulaan Carbeed dumiyey xilli aad uga fog imaanshihii gumaysigii Yurub. Waxayna xataa gaadhsiiyaan in ay sheegaan in qabsashadii Carabtu ay dhabaha usii xaadhay gumaysigii Yurub, waxaana aad looga hadlaa gumaysiga Carbeed, gumaysiga dhaqameed ee Islaamkana waa la cambaareeyaa. Dabadeed Muslimiinta waxaa looga dhaartaa in ay jagooyin maamul qabtaan. Deegaanada kalena taalidkeeda ayaa ka dhacda oo dhaladka kiristaanka ah ayaa la beegsadaa oo lagu dhejiyaa in ay cadow ku yihiin madax bannaanida ummadeed. Gumaystuhuna wuxuu xadkahaas oo dhan u jiidaa si aan xishood lahayn, isagoo keliya ku faraxsan inuu ugu dambayn isku dhuftay Afrikaankii shalay isaga u midoobay. Waxaana maanka dadka qaarkii ku dhalata fikrad ku taamaysa in la geysto xasuuq diimeed oo u eg midkii Saint Bartolomeu. Gumaystuhuna cidhbaha dambe ayuu ku raftaa marka uu maqlo dad hadalhaya midnimo Afrikaan. Diintuna ummaddii midka ahayd ayay shacabkeeda kala qaybisaa oo kooxaha diimeed ayay isku dirtaa, iyadoo gumaystihiina uu shidaal iyo awoodsiin la daba taagan yahay. Dhacdooyin aan loo fadhiyin ayaa dabadeed halkan iyo halkeerba ka hilaaca. Waxaanad waddamada Kaatoliga ama Borotestanku ku xogan yahay ku arkaysaa Muslimiinta laga tirada badan yahay oo si aan hore loo arag ugu dadaalaya in diintu ka muuqato. Waxaad 189 arkaysaa iidihii Muslimiinta oo soo laba kaclaynaya iyo Muslimiintii oo diintooda ka difaacanaya Kaatoliga ay u arkaan in uu liqi doono. Waxaanad maqlaysaa wasiirada qaar oo dadka qaybo ka mid ah ku leh, haddii aydan halkan raalli ku ahayn, orda Qaahira taga. Mararka qaarna Borotestanka Maraykanka ayaa ciilka uu Kaatoliga u hayo u soo rara Afrika, diintana u isticmaala in uu ku huriyo khilaafaad reereed. Marka qaaradda Afrika si guud loo fiiriyana, kacsanaanta diimeed waxay yeelataa weji cunsuriyeedkan ugu raqiisan. Afrikana waxaa loo qaybiyaa deegaanada caddaanka iyo kuwa madowga. Magacyadan kale ee afgobaadsiga ah sida Afrikada Saxaraha ka hoosaysa iyo Waqooyiga Afrika marna ma dedi karaan cunsuriyadda ku hoos qabaysan. Waxaanad meelaha qaar ka maqlaysaa iyadoo la leeyahay Afrikada Caddi waxay leedahay dhaqan soo jiray kumanaan sano oo ay badda Cad ee dhexe ku aroorto, Yurub oo soo fidayna ay tahay, sidoo kalena qayb ka tahay ilbaxnimadii Giriig Roomaanka. Dhanka kalena Afrikada Madow waxaa loo arkaa dugaag cawaan ah, aan ilbaxsanayn oo bilaa nolol ah. Meelaha qaarna waxaad dhacdiyo baxdo maqlaysaa hadallo afxumo ah loo jeedinayo dumarka xijaaban, xaasaska badan iyo Carabta lagu eedeeyo in ay dhadiga xaqiraan. Cadaawadda hadalladani huwan yihiina waxay ina wada xasuusinayaan kuwii gumaystuhu aanu afka ka dhigi jirin. Burjuwaasiyadda waddaniga ah ee labadan degaan oo aad ugu milantay intii ugu liidatay caqliyadii gumaystuhu, intay Yurubiyaanka xilka kala wareegaan ayay dhidibada u taagaan falsafad cunsuriyadeed oo quudhsi iyo culays sii jiitama ku hayn doonta mustaqbalka Afrika. Xaalayn la'aanteeda iyo canjilaadeeduna waxay dhiirigeliyaan kobcidda iyo koridda cunsuriyad aan laga garan tii xilliga gumaystaha. Markaa la yaab sidaas ahba ma aha in maanta dal Afrikaan isu yaqaana lagu dhex maqlo cunsuriyad ah oo laga arko ficillo dad kala qaybin ah oo gebigaaba ku moodsiinaya in aad joogtid Baris, Baraasalis iyo London.
190 Deegaanada Afrika qaarkoodna waxaynu ku arki karnaaba fikradda dhaawaca weyn ee dad kala qaybinta ee laga soo qaatay dhaqanka galbeedka ee ku baaqaysa in isirka madoobi uu maangalnimada lid ku yahay, cilmigana uu ka aradan yahay. Meelaha qaarna madowga laga tirada badan yahay ayaa lagu hayaa xaalad addoonnimo yar ah, taas oo keenaysa in waddamada Afrikada madoobi ay shaki iyo feejignaan ku eegaan waddamada Afrikada cad. Arrin iska caadi ah ayayna noqotay in qof Afrikada madow ka yimi markuu dhex socdo magaalo Afrikada cad ku taal uu maqlo carruur ugu yeedhaysa naygar, ama shaqaalaha oo lahjad hoose ku xamanaya in uu addoon yahay. Nasiib darro, waxaa inta badan dhacda in ardayda Afrikada madow ka yimi ee la qoray iskuullada ku yaala waqooyiga saxaraha ay ardayda kale ee isku fasalka yihiin weydiiyaan su'aalo ay ka mid yihiin: "Dadkiinu aqalo ma seexdaan? Horta koronto ma heshaan? Oo horta dadkiinu ma dad cunbaa?" Nasiib darro, waxaa iyaduna in badan dhacda in Afrikaanka koonfurta ka yimi ee ku nool dalalka waqooyiga saxaraha dhaca ay iska soo horbaxaan qof ay isku meel kasoo jeedaan oo judha ay is arkaanba ka barya inuu u kaxeeyo meel kasta oo kale oo madow joogo. Sidoo kalena waxaynu aragnaa in waddamada dhowaan xoroobay ee Afrikada madow qaarkood ay xildhibaanada baarlamaankooda iyo xataa wasiiradoodu ay sheegaan in halistu aanay ahayn in gumaystihii kusoo rogaal celiyo ee ay ka cabsi qabaan Carabta reer waqooyi ee dhagarqabayaasha ah. Sida aynu soo aragnay, sida ay burjuwaasiyaddu u musallaftay kuma koobna dhanka dhaqaalaha oo keli ah. Burjuwaasiyaddu maadaama ay awoodda ku gaadhay qoomiyadnimo cidhidhiyoon iyo magac isirnimo, si kasta oo ay erayo dusha ka qurxoon hoostana ka qalaalan u akhriyeysay ereyada oo si xilkasnimo darro ah looga soo goostay buugtii Yurub ee 191 akhlaaqda iyo falsafadda siyaasadeed ku saabsanaa, waxay si kasta marag uga noqotaa sida baan ee aanay u awoodin in ay hirgeliso barnaamij ay dadnimo inta ugu yari ku jirto. Marka ay si xoogan tahay ay awooddeeda dunida ku nidaaminayso, burjuwaasiyadu kama warwareegto in ay carabka ku adkayso aragtiyaha dimuqraadiga ah ee caalamiga ah, iyadoo iska dhigaysa in ay u hoggaansan tahay. Waana lama huraan in burjuwaasiyadan dhaqaale ahaan xoogani ay wajahdo waayo adag oo ku qasba in ay bannaanka ka noqoto aragtideedii dadnimo. Burjuwaasiyadda galbeedna si kasta oo qun ahaan cunsuri u tahay, waxay cunsuriyadda ku dadaadahaadho badan u suuragelinaya in ay kusii taagnaato baaqyadii caanka ahaa ee ku aadanaa milgaha insaanka. Burjuwaasiyadda galbeedku caqabado iyo taakooyin ku filan ayay daadisay si aanay uga cabsoon wax tartan runa ah oo uga yimaada dadyowga ay dhiig miirato ee xaqirto. Cunsuriyadda burjuwaasiyadda galbeed ay u muujiso naygarka iyo duublaydu waa cunsuriyad yasid ah, cunsuriyad dalasi ah. Haddana aidiyolojiyadda burjuwaasiyadda ee ku baaqaysa in dadka oo dhammi dun ahaan siman yihiin mid maangal ah ayay iska dhigtaa, waxayna dadyowga dadnimada ka hooseeya ugu baaqdaa in ay noqdaan bashar la siman, laakiin kula siman marka la raaco meeqaanka dadnimada galbeedka ee burjuwaasiyaddani matalayso. Cunsuriyadda burjuwaasiyadda waddaniga ah ee dada yari waa cunsuriyad keebla yuurur ah, cunsuriyad ku salaysan cabsi. Hase yeeshee waxba kagama duwana qabyaaladii caadiga ahayd ama xataa xifaaltankii reeraha ama koox diimeedyada ka dhexeeyey. Marka way iska fududahay in la fahmo sababta indhaindheeyaasha caalamiga ee maskaxka badani aanay isugu sii weynayn khudbadaha qarada badan ee ku saabsan midnimada Afrika. Dildilaacyada sida fiican uga muuqda midnimada ayaa qofka ku qasbaya in uu si buuxda u dareemo 192 isdiidooyinkan ay tahay in horta la xaliyo inta aan midnimo loo dhaqaaqin. Dadyowga Afrikii dhowaan bay isbarteen, magaca qaaradooda dartiina ay u go'aansadeen in ay cagta mariyaan nidaamka gumaystaha. Hase yeeshee burjuwaasiyadda waddaniga ah ee gobol ilaa gobol u ordaysa in ay jeebabka buuxsato, nidaam dhiig miirad oo heer ummadeed ahna taagto, caqabadaha ayay badisaa si ay dhalanteedka u gaadho. Burjuwaasiyadda waddaniga ah ee sida dhabta ah u taqaan hadafkeeda waxaa ka go'an in ay jidgoyso midnimadan iyo dadaalkan ay iska kaashanayaan 250 milyan oo ruux oo raba in ay mar uun ka gacan sarreeyaan xoolanimada, gaajada iyo dadnimo darrada. Waana sababta ay tahay in aynu u ogaano in midnimada Afrika lagu gaadhi karo cadaadis ka yimaada shacabka iyo hogaamintiisa, iyadoo aan dheg jalaq loo sinayn danaha burjuwaasiyadda. Burjuwaasiyadda waddaniga ahi waxay sidoo kale ka marag kacdaa kartidaradeeda ku aadan siyaasadda gudeed iyo arrimaha hay'adaha dowladda iyo shuruucda ku saabsan. Dalalka dibdhacsan qaar ka mid ahna nidaamka baarlamaanadoodu waa wada goldaloolo. Burjuwaasiyadda waddaniga ahina maadaama dhaqaale ahaan ay taag daran oo aanay tahli karin in ay abuurto xidhiidh bulsheed oo ku dhisan ismaquuninta dabaqadeed, waxay ku hawl yaraysataa xalka ugu muuqda in uu yahay kan ugu fudud, nidaamka halka xisbi. Mana laha laabsamida iyo xasiloonida oo ah sifooyin aanay ka heli karin awoodda dhaqaale iyo nidaamka dowladeed. Dadweynahana uma asaasto dowlad ay ku soo hirtaan ee wuxuunbay dhistaa mid waleecaad ah. Halkii dowladdu ay kalsooni abuuri lahayd ee ay muwaadiniinteeda cabsida ka saari lahayd ee wixii awooddeeda ah isugu geyn lahayd daryeelidooda, ayay u jeesataa taa 193 lidkeeda, oo waxay ka shaqaysaa sidii ay isu muujin lahayd ee ay dadkeeda ugu xoog sheegan lahayd una qashqashaadi lahayd, iyadoo mar kasta muwaadiniinteeda xasuusinaysa in ay halis daaqayaan.
Nidaamka halka xisbi ahi waa qaabka casriga ah ee diktaatoriyadda burjuwaasiyadda oo wax dahaadh, naashnaash iyo mabdayo ah ka aradan, dhan kasta oo laga eegana aan waxba dhowran.